Waa soo dhoweynta suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, gaar ahaan ah magaalada dalxiiseedka Arabsiyo, halkaasi oo loogu fidiyey hadhimo sharafeed ballaadhan oo maqaamkeedu sarreeyo, oo suldaanka guud ee Jibriil Abakor Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ka wakiil ahaa beerweynta Subeer Awal ee degta Maroodijeex, Berbera iyo Gabiiley. Waxaana munaasabadan hadhimo sharafeedka ee lagu maamusay suldaanka guud ee beelaha Somaliland kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, ugaasyo, isimo iyo madax dhaqmeedka beelaha kala duwan ee degada Somaliland. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee qoyska, barasaabka gobolka Gabiley, maayarada magaalooyinka Gabiiley iyo Hargeysa, iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Wajaale iyo Arabsiyo, iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo kasoo qayb galay casuumadan gaarka ah ee loo fidiyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ibafure munaasabadani barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maayarada magaalooyinka Gabiiley iyo Hargeysa.
Casuumaddan aan filaya inay ka duwan tahay casuumadihii ay beesha degtaa gobolkani ay ka duwan tahay, si uu ku marti qaaday Suldaan Ismaaciil, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka soo kala jeeda dhammaan beelaha Somaliland. Waxaanu leenahay soo dhowaada salaadiinta, garaadada, cuqaasha uu hogaaminayo Suldaan Daawuud.
Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo aan maanta halkan ku soo dhoweyno suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu idin idhaahno ku soo dhowaada gobolkii cagaarnaa, inaynu u ducayno Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo maanta inankiisii Suldaan Daawud marti inoo yahay, oo aan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Suldaan qiime leh, sharaf leh, karaamo leh oo qaranka ka baxay buu haayo. Suldaanka guud iyo casuumaddan qiimaha leh ay fidiyeenka gobol ahaan iyo Saaxil ilaa Subulahe, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa casuumadda qiimaha leh ay suldaanka u fidiyeen.
Runtii waynu u ducaynaynaa Suldaan Maxamed, waynu u ducaynaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusubna Ilaahayna xilka ku asta waynu ugu ducaynaynaa. Beesha abtiyaashiiya ee maanta halkan ku casuuntayna iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye dee uu naga dhexeeyaa suldaankiio.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta, cuqaasha, madaxa dhaqmeedka, isimada iyo ugaasyada kasoo qayb galay munaasabadan.
Marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo inaga baxay ayaan marka hore u ducaynayaa. Waxaa la Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. In xafladda aanu ku qoobannay magaca Subeer Awal ee ku marti qaadnay Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Oo aan iyana u mahadnaqayaa beelweynta Subeer Awal ee magaaladan Arabsiiyo beertan Xaaji Yoonis ku marti qaaday wafdiga uu horkacaya suldaanku, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa kale oo mudnaan mudan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo isagu inoo qabtay magaca reerka iyagana ku maamuusay xafladdan. Isagana ninka nabile quruxdan sameeyena waa isaga, isna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Oo aynu ku soo dhoweynayno Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo aynu leenahay soo dhowow, soo dhowow, gobolkii qiimaha lahaa ku soo dhowow, dadkii ku jeclaa ee aad ku maamuusay baad ku soo dhowaanaysaa. Suldaanka fidiyey xafladdan, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdina, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa magacaa iyo qiimaha uu sameeyey.
Ayaan marka hore ayaan u baarigayaa, waayo imaka intii suldaanka la casuumayey afar goor bay Habar Awal casuumtay. Mar Cabdille Sacad baa casuumay, laba goorna Nuux Ismaaciil baa casuumay, Jibriil Abubakarna waa markii afraad. Dushana Habarwalka ah, hoostana Jibriil Abubakarka ah. Waan idinku mahadnaqayaa casuumadda aa idinku inanka dee suldaanka laga dhigay waxbaa u dheertiin.
Casuumaddii daaraha ahayd iyo fooqyada waxaa ka wanaagsan oo ka sarreeya dadabtaa cawska toddobaadlaha ay ka maqlayo saddexluhu iyo kabadii ayaa horta ka dhaqan wanaagsan iyo karbaashkii oo kaasa.
Horta xafladdan xaflad ka horraysa ma jirto, waayo ta kale fooqiyo daariyo salaamay lahayd. Tani waa dhaqankii hiddii halkaynu ku dhalannay.
Kii naga dhintay baan uga ducaynayaa, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leh. Suldaan Daawuudna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka u dhib yareeyo oo ku asturo. Hooy buu ku soo koray dhaqan oo ka jid ka jid ka jid, suldaan, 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 nin halkii aabbihii ka baxay gala Ilaahay ha ka dhigo. Suldaankayna casuumay ee beesha Awal waxaan leeyahay Suldaan Ismaaciilla, dee maanta waxaad ku casuuntay dadka meeshii dhaqanku ahaan jiray.
Suldaanka cusub, Suldaan Daawud Suldaan Cabdulqaadir, Ilaahay suldaankii horta barakoobaha inooga dhigo. Suldaankii guud weeye oo suldaan annagoo gaara aanu leenay maahay, horta waa suldaan inaga wada dhexeeya, suldaan Somaliland oo dhan weeye. Suldaanka wixii aad tartaan abaal aad ciidagale ku leediin maahay, horta suldaankiinni baad tarteen oo waa suldaan guud.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo isagu fidiyey casuumadani uu wakiilka kaga ahaa beel ka mid a beelaha dega gobolka Maroodijeex, Berbera iyo Gabiiley.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa casuumadda aan u qabannay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, annagoo matalayna beesha Habarawal. Maaha casuumad reer Gabiley ku gaara, maaha casuumad Suldaan Ismaaciil ku gaara, maaha casuumad shaksi gaara ku gaara maaha. Suldaan, adiga iyo beeshaada iyo wafdiga kula socda waxaa halkan kugu casuumay beesha Habarawal. Waxaa casuumadda iyadoo ay daaran tahay inaannu kuu muujinno adiga iyo beeshaba kalgacayl iyo walaalnimo inaanu kuu muujinno.
Waxaana munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qadadan lagu maamuusayo ee lagu sharfayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa suldaanka inuu xilkaa u fududeeyo, inuu Ilaahay ka dhigo suldaankii noqdaa suldaan dhammaan beelaha reer Somaliland oo dhan u horkaca cadaalad iyo barwaaqo. Sidaad ogtihiin, nidaamkeenna maamulo wuxuu isugu jiraa mid dhaqan oo dhaqankeenni horeynu ilaalinay iyo ka casriga ee nidaamka siyaasiga. Marka qaybta dhaqanku waa qayb aad iyo aad ugu weyn xagga nidaamka iyo maaragtay iyo dowladnimada. Ilaahay suldaankaa waafajiyo. Waxaa kaloo inu halkan uga ducaynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo inu Ilaahay uga baryayno inuu naxariistii janno siiyo.
Gabagabin waxaa halkaasi Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan uu halkaasi ku wareejiyey hadiyad loogu talagalay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdiraxmaan. Waaya la xaajiyey telefishinka qaranka ah, Arabsiyo.